Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii taxanaha aynu ku talagalnay 18-ka Mey 1991-kii, markii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xornimadiisa la soo noqday mar kale. Waana mid ka mid a barnaamijyadii taxanaha ee aan ugu talagalnay 18-ka Mey. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa aasaaskii SNM, sidii ay ku timid iyo weliba sidii ay ku dhalatay.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Ku dhawaaqidda SNM oo ku beegnayd 6-dii Abriil waa ay maalintaasi horseed u noqotay in shacbiga reer Somaliland ay ka gadoodaan dhibaatooyinkii foosha xumaa, dilkii, gawrici iyo xasuuqii uu taliskii Siyaad Barre ku hayey shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland waxay arkayeen in tallaabada maalintaasi la qaaday noqon doonto tii dalka ka badbaadin lahayd dulmiga iyo boobka gaamuuray, tii iftiimin lahayd dariiqii rajada. Waxay ahayd maalin wufuudda ka timid qurbajoogga reer Somaliland aan lagu soo xulin jib iyo qaybin qabiil. Waxay ahayd dulmi gaar loo calaamadsaday iyo intii ka gadooday. Waxaa isku keenay badbaado iyo nafla carar. Waxaa loogu soo galay godkii ugu dambeeyey iyo gurigoodii. May ahayn dad dagaal jecel ee way ka maarmi waayeen kolkii xukunkii jiray go'aansaday dil, dhac iyo burbur iyo baraka cid gaar ah la bartilmaamsaday. Qiimaha iyo qiirada SNM waxaa si cad u muujiyey habka wacan ee wufuudda loo soo xulay. Waxaa ka yimid Jidda, Riyaad, Abudabi, Kuweyt, Qatar iyo magaalooyinka Ingiriiska rag aan loo qaybsan beelo, rag loo eegay kaalinta ay kaga jireen halganka. Ma jirin wafdiga imisaynu ku leenahay, may jirin golaha imise aynoogu jiraa, may ay jirin wax ka badan magacaabid aan cidina ku tartamin. Waxay ahayd garasho sare oo ka dhalatay damqasho taabatay dhammaantood. Waxay ahaayeen rag isku duuban, runta isu sheega oo aan qabiil u xaqliyin. Waxaa loo dhaqmayey sida qoys keliya oo walaal aabba iyo hooye ka kooban, ixtiraamka weynna leeyahay, ka waxyaqaano laga dambeeyo, ka jilicsanna loo naxo, ka yar islamarkaasi la taakuleeyo, ka jiranna ama xanuunsanayana loo jarmaado. Waa xusuus damqaysa xididada maskaxda oo kicinaya garaaca wadnaha. Xasan Ciise Jaamac waa guddoomiye ku-xigeenkii SNM xilligii dalka la xoreynayay 1991-kii, waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa raggii aasaasay ururkii SNM ee kaga dhawaaqay magaalada London wakhtigii 1981-kii. Waxaanu ka warramayaa markii ugu horraysay halkay wax ka bilaabeen.
Judha ugu horreysay waa in lagaga bilaabaa waddanka gudihiisa, waayo dareenka in SNM jabhad SNM magaceedu dambayn doonaa oo magaca markaa hore dee intii hore lama hayn, laakiin in jabhad dadkan iminka waddanka Somaliland u badani ay bilaabaan oo Soomaalidii kalena ay ku casuumaan, dareenkaasi wuxuu ka soo baxay waddanka gudihiisa. Waxaana soo baxay bartamihii ilaa dhammaadkii toddobaatanaadkii, kolbuu isa soo tarayey, kolbuu isa soo tarayey. Wuxuu xoogaystay dareenkaasi dagaalkii uu Siyaad Barre ku qaaday Etoobiya ayaa waxyaaba badan ka soo baxeen, waxyaabo badan baa ka soo baxay, dulmi badan oo gaara oo u gaara dalkan reer Somaliland dadka ku nool ayaa dagaalka ka soo baxay. Korneeladii way nool yihiin, waa weydiin kartaan, waa ka wareysan kartaan, laakiin sheekadiisa haddaynu galo ka dhammaan mayno. Laakiin waqtigaas 77-kii iyo wixii ka dambeeyey, gaar ahaan markii ciidamadu ka soo baxeen Etoobiya 78-kii, ayaa dareenkaasi in jabhad ay dadkani bilaabaan uu xoogaystay. Kuweenii dareenkaa qaatay oo ay ugu badnaayeen dhallinyaradeenii ciidamada militariga ku jiray Ibriiq bay ku adimayeenoo ayagu dee ismay muujin karayn oo manay si toosana oo publicana umay hadli karayn, arrimaha umay hadli karayn, umanay ururna may samaysan karayn. Siyaad Barraa CFT Siyaad Barraa dul taagto oo way isqarinayeen, laakiin markay gooni isu yihiin iyo inta xanta isku qarsata ayaa ka wada hadlaysay. Dalalka Carabtuna saasoo kale ay ahaayeenoo dee dalalka Carabtu ilaa imika iska daa waagaasoo ayaanay dadkooda aanay siyaasadda u ogolayn, iska daa ajnabi kale oo marti oo ah siyaasad inay qabanqaabiyaan oo ay urura iyo jabhadadaa hadalkooda ay ismuujiyaan oo la ogaado, ayaguna ibriiq kale ku adimayeen dadkeena Carabta jooga. Annagaa nasiib wanaag waxaanu noqonnay dad jooga meel xora oo ay siyaasaddu xor tahay oo uu hadalku xor yahay oo urura samayn kara oo jabhada samayn kara. Dabeeto markii ay dadkeenu maqleen arrintii dhaqdhaqaaqa Ingiriiska ka socda, sanad iyo badh aanu wadnay, gaar ahaan dadkeenii ku noolaa Carabtu ayay ishaysan kari waayeen oo ay dhahaan nimankaan ku biiro, waa nimanka aynu ku biiro. Allahuma salli calaa nabi. Markii ku dhawaaqidii SNM ay soo dhawaatay ayaanu shir ku qabsanay gurigii uu London ku lahaa ku jiray uu Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo xaafadda la yidhaha West Kensington. Gurigaasaanu isugu tagnay, jabhaddii ku dhawaaqnay. Laakiin jabhadda in Etoobiya aanu geyno go'aamadii noogu adkaa, go'aamadii noogu adkaa iminka marka dib loo eego waa lala yaabaya kelmadda, laakiin go'aamadii noogu adkaa bay ka mid ahay. Adoo akhritaanka dabeeto safaaraddii Xabashi Etoobiyaankaanu tagnay London, waxaan doonaynaa jabhaddaasaan, waxaan doonaynaa waddankiina inaanu tagno, madaxdiina la kulanno, halkaa wax ka bilowno. Waana la soo diiday. Waxay u gudbiyeen Addis Ababa soo gudbiyeen, waana la soo diiday. Ayagoona soo diiday ayaa ileen dareenkii halkan waan idin soo sheego, cagaha lagu taagnaa, suulasha lagu taagnaa, ayuuba waxay soo turay korneeladii ugu horreeyey, ayuuba xuduud ka soo tallaabay SNM. Waxaa ka joogay afartii ugu horreeyey, Maxamed Kaahi baa ka joogay, Alashiino Allah naxariista, Axmed Dhagax, Maxamed Kaahinkan iyo Aadan Saleebaan nin la odhan jiray. Afartaasaa ugu soo horreeyey oo laba mar soo booday. Afartii korneel ugu horreeya soo booday, xuduud ka soo tallaabay. Xabashidii baa soo dhaweysay, waxay dhaheen Kulmis baa joogtay kaale. Annaga Kulmis baanu socon bay dhaheen, waxaanu socon SNM inta laga dhawaaqay. Xabashidii baa isku noqotay, waxay dhahaan maxaynu samaynaa? Dee aynu soo dayno qolooyinkan London ka hor joognay, ay korneeladooda ay yimaadeen, bal hadda aa wada hadleene, aynu dabeetana nidhaahno labada jabadood mideeya. Ay go'aan ku gaadheen ayaga iyo Ruushka iyo Kuubaanka iyo Cadan iyo Libiya wada tashi gaar ah had iyo jeer arrimaha Soomaalida kale go'aan ku gaadheen. Sidii baa fiisayaasha naloogu ogolay. Safaaraddii baa nala soo xidhiidhay Etoobiya ee London, waxay dhaheen waa tegi kartaan iminka.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Inkastoo ururkii SNM laga dhawaaqay 6dii Abriil 1981kii magaalada London, haddana abaabulkeedu si qarsoodiya ayaabuu uga socday dalka, taasoo ka soo bilaamaysay ilaa bilowgii toddobaatameeyadii. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu isna ka mid ahaa asaasayaashii SNM, waxaanu ka warramayaa qaabkii loogu dhawaaqay SNM.
78kii baanu muxuu arrimahaa bilownay. Dabeetana 80gii markay tahay anaan lacag badan bay isu geyn ayaanu London muxuu ahaa qabanay. Sacuudiga waxaanu kaga tagnay Xasan Aadan Wadaadiid, Allah u naxariisto, Cabdisalaam Yaasiin, aniga, Maxamed Xuseen Yuusuf oo isagoo Abudabi buu nagaga yimid oo laakiin uu dhintay, Allah u naxariisto isagana. Aduu waxaanu afar baanu muxuu ahaa iyo shan waxaanu hayn mooyaane ayaanu kaga tagnay Sacuudiga. Halkii baanu tagnay, dabeetana waanu shiray, dabeeta saasaanu ugu dhawaaqnay muxuu ahaa SNM-ta. Kolka sanad kabacdi baanu dabeetana kongareskii ku qabanay London.
Waa kaa kolkaan Axmed Jimcaale, Allah u naxariistay, muxuu ku magacawnay. Saasay dabeetana muxuu ahaa arrintu ahay. Horta dadka arrinta abaabulka ku jiraa wuu badnaa, waayo inta iyada meesha tagtay uun maanaan ahayn. Waxay ahayd cadho dadweyne oo meel walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waddannada kaleba ku baahsan oo wixii dhacayay dadku u dulqaadan waaye ayay ahayd. Kolkaa hortu cid sheegan kartoo annagaa leh odhan kartaa sida runtaa ku dhawaaqiddaa iyo is ururiskaa iyo intaa uun maahee. Kolkaa waxa weeyaan wax halgan loo dhan yahay ayuu ahaa.
Dhinaca kale, dadka shacbiga ee reer Somaliland ayaa iyaguna qayb abaabul leh ku lahaa aasaaskii SNM, iyagoo kaga qayb qaadanayay qof waliba wixii uu hayey. Axmed Cabdi waxa uu ka mid ahaa dadkii dibadda ku noola ee lacagta soo bixinayey, waxaanu xusayaa doorka ay shacbigu ka qaadanayeen.
Anu waxaan ka xasuusanaya, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Riyaad deganayd. Waxaanu ahayn guddidii loo abuuray aasaaska SNM, markaa iyadoo bilaa magaca. Guddideeda waxaa ka tirsanaa oo annagu aanu ka dirnay Riyaad Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa dee aasaasayaashii. Maxamed Xaashi Cilmiya, Allah u naxariistay, Duqsina Riyaad bay nagu soo mareen, iyaga iyo Xasan Aadan Wadaadiid oo dee odayadii maaragtay halganka bilaabaya. Marka annagu iyadoo magac lahayn baanu lacagtii ugu badnayd baanu Riyaad ka dirnay, waana lacagtan ay ku aasaaseen ay maaragtay dee lagu aasaasay ururka. Riyaad bay ka tagtay Sacuudi Carabiya. Marka waxaan ka xusunay dee halganku halkaasuu ka soo bilaabmay. Dad badan oo dhallinyaro oo maanta dee aan noolaynina dee maaragtay way ka qayb qaateen. Marka halganku halgan dheer buu ahaa oo shicib iyo dad siyaasiyiin iyo askar iyo maaragtay arday iyo cid waliba ka qayb qaatay. Markii dambena annagu waxaanu ahayn qoladii qurbaha dagaalka ka timid ee soo gashay dagaalka ilaa soo gelitaankii waddanka. Marka halganku wuxuu halgan dheer oo si adag u soo bilaabmay, dee maantana midhihiisii iyo maaragtay iyo macaankiisii wataa la dhadhamiyey ee dee la dhaansanayo.
Haddaba markaa lagu dhawaaqay xaquudirirkii SNM, Itoobiya ayaa si rasmiya saldhigii uga siisay dalkeeda, iyagoo xaquudirirkii SNM ay dagaallo badan ay ku qaadeen saldhigyadii taliskii Siyaad Barre. Haddaba dagaaladii ugu waaweynaa ee ay SNM soo martay waxaa ka mid ahaa dagaalkii gudagalka sannadkii 1988-kii ee ay ku soo galeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa haddaba arrimahaasi hore uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo wakhtigaasi dagaaladu dhacayeyna ee 1988-kii ahaa guddoomiyihii SNM.
Horta dagaalka weyne 1988 ka wuxuu ku dhasho ku yimid sheekadiisa waxaan arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo faham khalada laga bixiyo. Horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen oo la yidhi aan colaadda kala joojisano oo aan idaacadda kala joojisano oo aan dhibaatada kala joojisano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkayna khatartaas soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa saa sheegtay qaab gorillo oo aad u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan oo ha kala faana horeeyeeno qaarba meel ha ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba si ugu baahsana mu ahayn. Ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya ma ahayn. Markii 88kii ay Ethiopia ku ajbarantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday dowladdii Mengistu oo ay jabadii isaga ku fureen kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Ethiopia ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda intooda lixaadkoodana wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo Oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahdo. Dabeedna Siyaad Barruu waqtiga 88kii intuu ciidan intuu dad u diray uu yidhi heshiiska aan kala saxeexano, heshiiskaan kala saxeexno, aan socodsiino, fulin. Waana noo yeeray, waana noo sheegay. Markaan aragnay xaalku si loo socdo, anaa isugu yeeray muxuu ahay wixii markaa Dirraba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd. Dunidii dadka ayaa maqashiyey oo waxaan annaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskooda iyagu u yaallaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto. Wuxuu nagu amray, nagana codsan, naguna amray inaanu ciidamadeedii la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitir dib u soo celino, waayo waxaa in ciidamadu qoloba 15 kilomitir ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen ee xeryihii miinuu ku xareysnaayo balaa ku xareysnaa adadkaa in dib loo ceshay noqotay. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahayd, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo noolama ogola inaanu dagaalano. Dariiq wala noo furan markaa waxa weeye anigaa Mangiste u tegey, wafti intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horay usii diray dad badan ciidamadeennii u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aad noogu hirgashay ilaa xadid maa. Waxay in ciidamadeedii firiqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo isugu geynay Kabaqori, ciidanna aan isugu geynay eeg eeg eegi eega ahayd. Laba barood baan aan kusoo ururino, 15 kilomitr dib soo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinuu ku xereysanaayeen dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga dhaadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inoogu hawl yara, si kalenu yeelana garamayno. Kow, Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa in ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaa isii. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Markaa ciidankaygii markaanu soo celinay waxay u qabeen inaanu la cooperate garanno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay, waxaanu dhaqaaqa waqti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena kacaane dhufisadooda ka baxaane ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala. Dariiq kale oo noo furaa baan jirin. Haddaba qodob baa jira, hadi goor su-aal baa la isweydiiya oo marmarka qaarkood dadka ama hadigoor khilaaf raadiska ah ama dee siyaasadda waa la sameeyo, dadka siyaasadda cadowga ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Siilaanyo markaasuu baxay oo dibadda u baxay. Dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayay ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wada hadalka lahaayeen wuxuu aniga marka aan isku ogey inaan ka ballan qaaday inaan ciidankii soo cesho oo ciidankaygii fadhiisto oo fuliyo amarkii Mangistana weydiistay, oo anigu wixii aan doonayay uu iga yeelay, ama aan ciidankaygii ku shubay gudaha, haddana halkaa u fadhiiso, caqliga ma gashay taasi. Markaa laba haddii aan halkaa joogi lahaa laba dhibaatay keeni lahayd. Horta Etoobiya isku dhibanayo, anigana waa xidi lahaayeen ama tallaabo iga qaadi lahayen, waxay tahay bay iga qaadi lahaayeen. Ciidankaygii dadkaygana waxaan ugu sugnaan lahaa ma jiro, aan ugu filaan lahaa ma jiro. Haddii mar walba waxaa muuqatay inay iman karto inaanu soo noqono sidii dhacdayba, meel dambe oo lagu soo noqdaa ma jirto.
Tactic bay markaa ahayd.
Markaa tactic bay ahayd, been baanu u sheegnay, waanu khiyaamanay, lacag baanu ka qaadnay, shidaal baanu ka qaadnay, waxaanu soo noqon mayno, dagaal keli mayno. Dabeedna dagaalkii baanu gallay. Dabeedna waxaa noo ballan ahaa oo aanu aan ugu sheegay markii dambena waxa weeye ciidamada iyaga iska galay. Dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaanu Etoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku khaladno oo aanu wixii aan ugu talagalnay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowto dee xidhiirku nooga xumaan haddaan u baahnaba, ayaa dadka qaarka u qaataa. Maya, may ahayn. Waxaad go-aanaan anigu qaatay, waxaa go-aan guddidu qaadatay, waxaa go-aanaan saxnay, guddi kaloo ilaalsaan sanay, ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo Kooban baanu samaynay oo aga kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen, sidaa ku baxnay sidaas. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn oo aanan caynkaa yeeli lahayn, soo noqoshada dambena ma ay suurta gasheen. Waxaa dad badan aysan ogeyn maalintii la galay ee Burco la galay ee 28-kii May, Mangistu iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen oo wada shirayeen, ay istahniyadeenayeen, iska dhigeen nima waxoodii u hagaago, hawloodii wada hagaagay. Marka la Burco la galay, Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi, waad khiyaamaysay Mangistu.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Haddaba dagaalkii SNM ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxay mar kale SNM dib u bilowday u diyaargarow iyo xoojin kale, iyadoo ay taasi keentay in bishii Januari 1981kii ay SNM gacanta ay ku dhigaan gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisa. Waxaanay taasi keentay in 18kii Mey 1991kii ay Somaliland magaalada Burco ay kaga dhawaaqday in xorriyaddii ay ilduuftay 1960kii ee ka luntay ay dib ula soo noqotay. Barnaamijkan waaynu ku soo qaadanay aasaaska SNM iyo sababihii loo aasaasay iyo sidii ay dalka ku soo gashay. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sanad guura wacan.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sow maa soo dhicinay.
Galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi baayay sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafayay sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan gaja iyo harahad dhanqalme dhaara hartan u soo dhiibahata mutay dhoolaha qosol maygu soo dhacaye.